Soo dhowaada mar kale idil ahaantiinba meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska ayaa baneeyey fadhiisimadii ugu ballaadhnaa ay kula ahayeen ugu yaraan 4-tii sane ee lasoo dhaafay xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo ugu yaraan 10 fadhiisimo ay ciidamadaasi 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay ku lahaayeen xuduudda Soomaaliya ama ammaanka deegaanka halkaasi laga sugi jiray, iyo xeryo muddo dheer ay ciidamadu fadhiisimo ku lahaayeen ama goobo in badan ay dagaalo xoogan ku galeen xogaga argagixisada weeraro culus kusoo qaadeen oo dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhashay ayaa si joojooba maanta guud ahaanba ciidamadaasi looga saaray. Milatariga Etoobiya ee dhowaan laga soo diray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ama sida weyn ugu soo wajahnaa koonfurta Soomaaliya ayaa guud ahaanba isku ballaariyay xuduudda dowladdeegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, iyadoo fadhiisimahaasi guud ahaanba ay la wareegeen milatariga Etoobiya, laguna amray ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida inay ku noqdaan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, ammaankana ay ka sugaan gudaha dowladdeegaanka, xuduudaha ilaa gudaha iyo koonfurta Soomaaliyana ay ciidamada milatariga Etoobiya ammaankiisa sugayaan, iyadoo xeryahaasi guud ahaanba lagu wareegay ciidamada Etoobiya. Milatariga Itoobiyana uu howlgalla aada u ballaadhan uu ka wada xuduudda uu la wadaaga dowladdeegaanka Soomaalida dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan howlgalladii abid ugu cuslaa. Dowladda Etoobiya ayaa hubkii abid ugu cuslaa oo laga keenay waqooyiga Etoobiya ay guud ahaan u daabulaysa koonfurta Soomaaliya si ay ciidamada dowladda Etoobiya ay uga howlgalaan koonfurta Soomaaliya ama halkaasi ay kula dagaalamaan xogaga argagixisada. Etoobiya oo 2 sano dagaal kula jirtay xogaga TPLF ayaad hadda mudda inay ciidamadeeda u jahinayso koonfurta Soomaaliya si milatariga Etoobiya mar kale loogu mashquuliyo dagaalada xooggan ee xogaga argagixisada ay Soomaaliya kula jirto. Gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay xaaladu aada usii cuslaanaysa, iyadoo abaarta, gaajada, macaluusha iyo duulaanka maleeshiyaadka Oromada ay cirka isku sii shareereen, gobolkaasna uu wajahaya xaaladii abid ugu cuslayd. Ugu yaraan dad lagu qiyaasay 30,000 oo qoys ayaa gaaja iyo macaluul aada u ballaadhan wajahaya, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay amni darre aada u ballaadhan, maleeshiyaadka Oromaduna ay afduub iyo barakicin iyo isballaadhin deegaaneed ay ka wadaan deegaanadaasi, iyadoo maamulka dowladdeegaanka Soomaalida guud ahaanba uu ku fashilmay wax ka qabashada gobolka Daawa iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi oon marnana u dhimrinaynin bulshada deegaankaasi, ay xaaladuna ay tahay mid aada u culus, iyadoo marba marka ka dambaysa gobolkaasi uu kusii dhacayo god aada u madow. Maamulka dowladdeegaankana loogu baaqay inay si dhab ah u wajahaan xaalada guud ee gobolkaasi. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo jamhadda OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya oo weeraro aada u ballaadhan ku ekeystay ugu yaraan laba fadhiisimo milatariga Etoobiya uu ku lahaa gobolka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa guulo aada u ballaadhan ka sheeganaysa dagaalo culus oo la gashay ciidamada dowladda Etoobiya, iyadoo jamhadda OLF ay sheegtay inay saanad milatari oo aada u ballaadhan gacanta ku dhigtay, saraakiil iyo ciidamo aada u tiro badan ay qudha kaga jartay xeryahan ay ciidamadoodu ay weerarka xoogan ku qaadeen, iyadoo jamhadda OLF dagaalka ay kula jirta ciidamada dowladda Etoobiya ay marba marka ka dambaysa ay ku sii fidayaan deegaano horle. Bulshada deegaanka Oromada ayaa si weyn u garab taagan jamhadda OLF, iyadoo dagaalka u dhexeeya OLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya ay maalmihii ugu adkaa galayaan, dowladda Itoobiyana ay qaadayso weeraro cir iyo dhul ay ku beegsanayso goobaha ay sida weyn jamhadda ugu tababarata ciidamada ama goobaha ay dagaalada xoogan ay ka wadaan ciidamada jamhadda oo taageero ballaadhan ka helaya guud ahaanba bulshada deegaanka Oromiya. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay amnigeeda uu aada usii xumanaya, iyadoo xogaga xagjirka ee Axmaarada ay dilal iyo dhac ay ka geysanayaan guud ahaanba magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo hogaaminaya madaxda saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan ayaa shir jaraa-id uu ku qabtay gudaha maxafiiskiisa ku sheegay in ay jiraan xoogag qalalaase iyo iska horkeenid bulsho ka wada magaalada Addis Ababa kana yimid dhanka buuraleyda deegaanka Axmaarada, iyadoo hay-adaha ammaanka lagu amray inay si wada jir ah u wajahaan xoogagan qalalaasaha iyo kala geynta bulshada ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba xaalad amni oo aada u adag ay wajahaysay caasimada dalka Etoobiya ee magaalada Addis Ababa. Xogaga TPLF ayaa weli kulamo xasaasi ah oy ku doonayaan khilaafka weyn ee ka taagan waqooyiga Etoobiya si xal waara looga helo weli ka wada magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray, iyadoo xogaga TPLF ay u kala fadhiyaan ugu yaraan laba kooxood oo guud ahaanba isku afgaran la siyaasadda wadajir ee lagu wajahayo magaalada Addis Ababa ama guud ahaanba xukuumadda Dr. Abiy Axmed iyo sida loola jaan qaadi kara dowladnimada dalka Etoobiya. TPLF ayaa laga baqayaa inay dagaalo xoogani ka dhex qarxaan, iyadoo xoogagu ay si weyn usii kala fogaanayaan. Ciidamada Tigray ayaa laba u kala jabay, iyagoo la kala saftay golaha dhexe iyo guddiga fulinta, oo qolaba ay ku dhawaaqaysa in iyada hogaanka Tigray hayso. Guud ahaana xaaladda gobolkaasi ayaa aada isha ugu haysa dowladda Etoobiya. Maamulka Somaliland ayaa guddi ballaaran usoo diraya dowladda Etoobiya si ay ugala xaajoodaan xaalada guud ee ka taagan magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan oo ay si weyn iskugu hayaan xogaga SSC iyo maamulka Somaliland. Xogaga Somaliland ee u socda Addis Ababa ayaa la sheegay inay dowladda Etoobiya ay kala xaajoonayaan sidii gobolkaasi xal waara looga gaadhi lahaa, iyadoo dowladda Etoobiya ay usoo jeestay maamulka Somaliland inayna mar kala qaadin weerar ama dagaal ay la galayaan xogaga SSC. Sidoo kale xogaga mucaaradka ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka ayaa guud ahaanba soo wada saaray waraaq ay ku dhaleecaynayaan siyaasadda Muuse Biixi Cabdi, ayagoo kaga codsaday Muuse Biixi Cabdi inuu gebi ahaanba xilka iskaga dego, siyaasadda Somalilandna uu god dheer ku riday, loona baahan yahay inay Somaliland la badbaadiyo, iyadoo xisbiyada mucaaradka si wada jir ay uga soo horjeedsadeen madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad 2023-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo baneeyey fadhiisimo waaweyn oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay ku lahaayeen xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaaga koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay fadhiisimahan ay ka baxeen la sheegay inay la wareegeen milatariga Etoobiya oo hubka aadka u culusida oo kasoo hulanay Addis Ababa ilaa xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo intaasi ay ciidamada Etoobiya ay si weyn iskugu ballaadhiyeen ama xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya. Milatariga Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafayba si weyn ugu soo qulqulayay koonfurta Soomaaliya, iyadoo ugu yaraan toddoba fadhiisin oo ciidanka Liyu Booliska ay 4-tii sane ee lasoo dhaafay ay ka ilaalinayeen dowlad deegaanka Soomaalida ama fadhiisimo ay dagaalo xoogan kula galeen xogaga argagixisada muddo dheer halkaasi ay ciidamadu ammaanka ka sugayeen la sheegay inay la wareegeen milatariga Etoobiya oo doonaya koonfurta Soomaaliya inuu si ballaadhan uga howlgalo, iyadoo dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafayba ay soo daabuleysay hubkii aadka u cuslaa ee waqooyiga Etoobiya lagula dagaalamaya xogaga TPLF, markana loo soo jeeyay koonfurta Soomaaliya. Gobolka Daawa ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa xaaladu ay sii cuslaanaysaa, iyadoo gaajada, macaluusha, amni darrada, duulaanka Oromada oo marba marka ka dambeeya cirkaasku sii shareerayo. Gobolka Daawa waxaa weeraro culus ka wada maleeshiyaad aad u tiro badan oo kasoo tallaabaya xuduudda gobolkaasi uu la wadaaga deegaanka Oromiya, iyadoo maleeshiyaadkaasi ay doonayaan guud ahaanba inay uga faa'iidaystaan abaarta iyo gaajada iyo macaluusha ee bulshada gebi ahaanba hantidoodii ay dhaaftay ee qaxa iyo gaajada wajahaya inay guud ahaanba deegaanadaasi ay ka raraan ama guud ahaanba ay deegaanadaasi ay noqoto goobo laga xukumo gobolka Oromiya. Hase yeeshee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa lagu dhaleeceeyay inaanay si dhab ah u wajihin xaaladda gobolkaasi oo marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalada culus oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xogaga oo walaalafay xoreynta shacabka Oromiya, oo sheegay dagaalo culus ay ku qaadeen fadhiisimaha ay leeyihiin militariga Etoobiya inay ka gaadheen guulo aad u ballaadhan, iyadoo ka soconaya dagaalka gobolka Oromiya uu marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareerayo. Magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa kulamo xasaasi ah kula yeelanaya saraakiisha ciidanka si uu ugala tashada xaaladda guud ee caasimadda iyo dalka, iyadoo amni darre aad u badan ay ka taagan tahay caasimadda marba marka ka dambaysa ee maleeshiyaadka Axmaaradu magaalada qalalaasa iyo burbur hantiyeed ay ka geysanayaan baa leeyahay. Hayadaha amnigana lagu amray inay si wada jira u fuliyaan howlgalla ballaadhan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.